Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Ismaaciil Maxamed, khatiib masaajid waan ahay. Tacadi markii la af Soomaaliya wuxuu noqonayaa un dulmi. Dulmiga Ilahi subxana watacala waa iska xarimay oo wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii inii xaramtu dhulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Aniga Allah subxana watacaala ah oo wax walba awoodo, wax walba samayn karo, cidna wax ii raacan karina, Ilah wuxuu leeyahay: "Nafteeda dulmi waan ka xarimay, idinkana has dulminina." Marka dulmiga si guud ma u banaanaba, insi jini kulli in la dulmiyo ma banaana. Dumarkan de waa kasii oolasa yihiin oo de dadka mujtamaca kaalinta weyn kaga jira waaye. In la dulmiyo Ilahi subxana wataala wuu xarimay. Nabiga sal alla ly slam aad buu uga hadlay. Hataa nabiga wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum linisaa'i." Waxaa idinku khayr badan oo idinkugu fiican kuwa dumarka u fiican ee u nugul ee dumarka wax garab qabta oo dumarka nolosha fiican kula dhaqma, ayuu nabiga sala allahu alay wasalam u yidhi. Nabigana aad buu uga hadlay, wuxuu yihi: "Istawsuu binnisaa'i khayra." Dumarka khayrka u dardaarma, wanaagga u sheega, wix ayaga anfacay u sheega, u dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Dumarkana weliba si gaar ah nabiga uga hadlay, ayagana ma banaan in la dulmiyo. Kaalinta ay ka qaadi karaan culimmada waxaa kamid ah barnaamijka hadda aan wadno oo kale kamid ah, oo dadka in laga wacyigeliyo oo loo sheego waa kaalin weyn wey. Culimmadana masaajidadu way ka hadlaan, meelaha dumarka wax lagu baro waa laga hadlaa. Inay sii labalaabaan oo aad ka hadalka dumarka in la badiyo ayaan insha Allah taa ku dhiirigelinaya. Bulshada waxaa leeyahay, dadaalka hadda aa wadaan, barnaamijka uu kamid yahay barnaamijyada masaajidada laga sheego, in aad iyo aad loogu hadlo. Maxaa yeele Qur-aanka haddaa fiirsataan, axaadiista, rag xaqa uu leeyahay markii la sheego dumaraa lagu xijiyaa. Diinta Islaamka dumarka meel cidla ma dhigin, laakiin fahamkii aa yaraaday. Inta badan waxaa laga hadlaa raggaasaana, raggaasaana. Markii hadalka xaqa ragga u batay ka hadalkiisa, kii dumarkaa meesha ku dayacmay. Ayagana in laga hadlo, ayaga nafskooda ay bartaan oo soo gudbiyaan, war annaga xaqaanaa leenahay, kanaa leenahay, ay dhihi karaana loo baahan yahay, insha Allahu taala ku dhiirgelaya.
Ma u baahan tahay taageero dhacdo ku saabsan tacaddi ku salaysan jinsiga? Wac Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha adigoo adeegsanaya lambarka gaaban ee 2215.